Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaaladii cuslaa ah ee ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, warbaahinta dowladda la hadlay ayaa shaaciyay in dagaaladaas lagu dilay shabaabkii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in ka badan 80 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraaq Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ay shabaabka ay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana kooxda Al-Shabaab fariisan u ahaa.
Dagaalkaas wuxuu ahaa 2 maalmood. Wuxuu ahaa maalintii hore Baraag Ismaaciil meel la yidhaahdo u dhaxaysa duleedka ah degmada Caad oo runtii u jirta 10 kilomitr dhinaca Xarar Dheere. Meeshaas fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka lagu qaaday ciidamadu weerareen. Halkaas khasaare xoog leh baa loogu geystay. Maleeshiyaad badan baa xaaladda uga baxay, hub badanna ciidamadu way ka heleen. Dhulkay deganaayeen oo aariyada ku yaalay waa laga saaray. Dagaalkii labaad oo ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay aagga meel la yidhahdo Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos la yidhaahdo oo iyadana duleedka Caad ah. Dagaalkaas oo socday in ku dhow 10 saacadood. Halkaasna maleeshiyaadka waxaa loogu geystay khasaare xoog leh. Tirada intaan hayno 80 in ka badan baa xaaladda ka baxdo maleeshiyada. Dhul ballaaranna waa laga saaray oo ay ku dhuumaalaysanahayeen. Meel fiican iyo guul weynna waa laga gaaray. Ma jiro haddeer wax ishor fadhiya ma jiraan. Dhulkii intii loo howlgalku sidii qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Dhul ballaaran oo runtii buuraleeya oo ay nimankan saldhigya ku lahaayeen oo ciidamada kula dagaalameen iyo kuwa deegaanka oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii baa socota iyo in la xasiliyo iyo in la xaqiijiyo inaysan meeshaas waxay uga tageen haraadiyaga ahaa iyo hadday jiraan maleeshiyaadkoodii wax ku dhuumaalaysanahaya. Hawshaasaa socota. Waxaan rajaynaynaa waqti munaasib ku ah inaanu bulshada iyo dadka usoo bandhigno. Nimankaas waa lagu jebiyey deegaankaas. Runtii meelo kaloo ay weli kaga sugan yihiin deegaanka waa jirtaa oo ayagana qorshaheedu uu socdo sidii looga saari lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka deegaankaas xaalkiisu sidaas.
Howlgalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladaasi militari waxay ka kala dhaceen Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.